Beesha caalamka doorkeedii ayaa markan la gaaray. Qabo oo joogaa la leeyahay halka aad ku sugan tahay, Xasan, dhanna ha u dhaafin. Madaxweyne Xasan Maxamuud cadaadiskii iyo culayskii beesha caalamka ayaa markaan soo koraya. Bal arag gaadiidkan, waa gaadiidka madaxda Qaramada Midoobey ay isticmaalaan ee Xalano fadhigooda uu yahay. Waxay sii gelayaan madaxtooyada. Waa maalin ka hor Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay la kulmeen, way wada hadleen xaaladda Baydhabo, doorashooyinka, wax ka beddelkii dastuurka, wakhtigiisu 40 maalmood ka harsan yahay iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa laga wada hadlay. Wararka qaar waxaa leeyahay indhaha ayaaba laysu shitay oo kulankan isfaham kuma soo dhammaanin, kir iyo bax ayaana lagu kala tagay sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaa si toosa kuu dhexgeynayaa shirkan wixii dhacay iyo xogta dibadda ah ilaa hadda la helayo. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo xilkii laga qaaday laakiin siihaya ah oo weli xilka aanan wareejin oo ninkii lagu bedelayey uusan bedelin, ayaa waxa uu markaasi kulankan qayb weyn uga qaadanayay, sida la sheegay, aaladda fogaan aragga ah. Isagu wuu maqnaa, laakiin safiirka Maraykanka, kan Midowga Yurub, midka UK iyo madax kale oo Xalane ku sugan oo Afrikaan ah ayaa halkaas tegay qaarkood. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay ima handadi kartiin ayuu si cad u yidhi, isaga oo diiday wixii ay u soo jeediyeen, halka dacwad ay qoreen mas-uuliyiin mucaarada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro oo uu ku jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo gudbiyey Xalane, islamarkaana laga warsugayo inay ka soo warceliyaan. Waxaan eegaynaa wararkaas oo dhan. Soo dhawow saaxiib, haddii aad channel ku cusub tahay kusoo biir oo subscribe soo dheh, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa markana doorkii Qaramada Midoobey ayaa la gaaray, oo Qaramada Midoobey waxa ay markaasi saddexdii sanaba xukuumad walba marka wakhtigeedu uu dhammaanayo ay markaasi sameysaa tallaabooyin noocan oo kale ah oo ay ula jeedaan badbaadinta Soomaaliya. Inta shirka waxaa looga hadlayay aynan u gudagelin, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saacad ka hor bartiisa Facebook qoraal ku baahiyey si weyn uu u dhaliilay Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna soo qaatay sagaal qodob oo uu gunaanad mid kale uga dhigay oo Xasan Sheikh uu eed culus ugu jeedinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Madaxweyne Xasan wuxuu isu diyaariyey in uu dhiig badan u daadiyo doorashadiisii qof iyo qoriga ahayd, waxaana ku dhiiragelinayaa aragtida uu ka qabo inuu isu yahay dowladda, sharciguna inuu asagu yahay dowladda. Macnaha Xasan Sheekh dowlad wuxuuba u arkaa asagu ku yidhi. Xasan Sheekh wuxuu isu arkaa dowlad, sharciguna wuxuu u yahay rabitaankiisa, dooqiisana wuxuu u yahay dalka in lagu maamulo. Macnaha waa qof, tusaale, aniga hadda saxafi ah waa kugu warramaya, adiga waa i daawanaysaa. Aniga haddaan isku arko inaan ahay markaasi, waa sida ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeynayo inaan ahay dowladdi, inaan anigu dowlad ahay, sharcigana uu yahay rabitaankayga oo sida anigu aan rabo sharci ay noqonayso, sidoo kalena dooqayga lagu maamulayo dalka. Waa sidaas oo kale. Dabcan wuxuu yidhi isagaa dowladdii ah, isagaa, maxaan ku idhaahdaaye, aragtidiisa in dalka lagu maamulo rabo, wixii oo dhanba keligiis ayaa isku qaatay ayuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kow, waa ninka jabiyey dastuurkii uu isagu bedeshay, kaas oo dhigaya in xildhibaan uusan wasiir noqon karin, haddana shalay xildhibaan wasiir u magacaabay. Qodobka koowaadba durbo waa lagu qabtay Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo waxaad ogtihiin dastuurka madaxweynaha uu wax kabeddelka ku sameeyey aan raalliga laga wada ahayn wuxuu qorayaa in uusan wasiir noqon karin ama xildhibaan wasiir noqon karin. Haddii aad wasiir noqotana xildhibaannimada aad weeyeyso. Shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu maga ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeen xildhibaano ah. Durba dastuurkii aad adigu keligaa wadatay waajabisuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobka labaad, waa ninka Cabdicasiis Lafta Gareen intii uu la socday maamulkiisa sharci ka dhigay, markii uu diideyna ciidan u diray, xilkana ka tuuray. Dabcan markii raggan ay shirayeen oo ay saaxiibada ahaayeen oo la wada sheekaysanayey, maamulka Lafta Gareen wuxuu ahaa sharci buu yidhi, laakiin adigu markii asaga danahaaga ka dhex argi weysay sharci darro buu noqday buu yidhi, waana weerartay. Qodobka saddexaad, waa ninka madax furasho u qabsaday taliyo ciidan in uu ehel leeyahay Lafta Gareen darteed, howshii markii ay soo dhammaatana sii daayay. Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaan Taliye Shub, sodogna u ah Lafta Gareen, oo maxbuus ahaa, xilkiina laga qaaday, gurigiisana ciidan la duldhiga, laakiin maanta lasii fasaxay oo Nairobi dib u aaday oo wiilka sodoga uu u yahay halkaas kula kulmaya. Qodobka afaraad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waa ninka Axmed Madoobe ku duulay, amar soo qabashana u jaray.
Markii uu wax ka tari waayeyna maxkamadda ku amray inay dib uga laabato. Wuxuu yidhi Axmedoobe dagaalkiisuu ku jabay, Raas Kamboni ciidankii qaranka geeyey, ku xasuuqay, waaran uu jaray, wuu qaban waayey, wuu ka laabtay, awooddiisa u rur sheegtay. Qodobka shanaad waa ninka 3 bilood ka badan ay shaqola'aan yihiin dhallinyaro uu ku soo lugooyey doorashadii golayaasha deegaanka ee caasimadda, islamarkaana weli ku dul haya guddoomiyaal degmo iyo maayar aan la dooran, haddana Baydhabo ugu duulaya waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Waa halka Soomaalidu ay tidhaahdo tamartii horaaba dab loo waayay. Doorashadii golaha deegaanka ee Xamar lagu qabtay, raggii lagu soo doortay ee xildhibaanada ahaa ayaa weli guddoomiyaal degmo la magacaabay iyo maayar lasoo magacaabay hoos jooga 3 bilood oo aan qaban shaqo cad. Ay dhikaara ma haystaan, xuquuq mushaaraad ma helaan, ololay galeen jeebkooga ah, waxay sameeyeen dhaqaale bixin iyaga jeebkooda ah, haddana ma haystaan wixii xaqa ay ulahaayeen. Haddana waxaad leedahay waxaan ku duulayaa Baydhabo si doorasho qof iyo coda aan u qabto. Ma isqabanaysaa baa leeyahay. Qodobka lixaad waa ninka dhulkii dowladda intiisa badan xaraashay, danyartii deganeyd ka barakiciyey, lacagtiina qoyskiisa, saaxiibadiis iyo taageerayaashii siyaasadeed ku naaxiyey. Wuu la dhigay baa layidhi. Tan wuxuu yidhi adigoo dadkii barakiciyey, caruurtaada, xaaskaaga iyo dadka kuu dhow ee ehelkaaga iyo asxaabtaada ahna xoolihii qaranka siiyey, ayaad haddana lasoo taagan tahay indha adeeg. Qodobka toddobaad, ninka aan wax dan ah ka lahayn abaaraha dalka ka taagan, maciishadda iyo shidaalka qaaliyoobay iyo muddaxileedka dhammaanaya oo keeni kara in la waayo taageeradii dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo iskaashigii military, kama u fikiraysuu yidhi, dhalaa kuu jabsan, warba ma haysid. Qodobka sideedaad waa ninka maanta u dabaaldegaya in ciidankii Soomaaliyeed ay qabsadeen magaalo Soomaaliyeed, kana qabsadeen maamul Soomaaliyeed oo uu isagu 4 sano meesha ku hayay. Qodobka sagaalaad waa ninka leh doorasho dadban ma ogoli, balse doonaya inuu isagu magacaabo degmooyin iyo maamulka Koonfur Galbeed degmooyin u magacaabo. Dabcan madaxweyne siihayaad magacaabaysaa, maamul degmaa magacaabaysaa, haddana doorasho qof iyo cod ayaan rabaa baad leedahay. Gunaanad buu yidhi, tani waa dhaqankii dumiye dowladnimadii dhexe, waana taariikh dib loo soo celinayo. Waxaa garan kara buu yidhi dadkii soo joogay, kuwii akhriyey taariikhda ama darsay sababaha ay dowladuhu ku dumaan, iyaga oo aynan markaasi ama iyadoo ayna saaran tahay buu yidhi mas-uuliyad. Annaga waxaana saaran buu yidhi mas-uuliyadda ugu weyn ee ah in dalka iyo dowladnimada curdunka ah laga badbaadiyo jidkan halista ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkaas dheer bartiisa ee Facebook markaasi bulshada ku xiran kula wadaagay, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu wado ay tahay wax aada loogu xumaado. Haddaba qodobadaas maxaa kaaga baxay? Ugu dambeynna shirkii Qaramada Midoobey ayaan mawduucani kusoo xirina. Xubnaha Qaramada Midoobey ee Xalana ku sugan ayaa u tegay madaxweyne Xasan Maxamuud. Villa Soomaaliya ayay maalin ka hor shir kula qaateen. Xogta hadda ayay soo baxday. Dhowr qodobaa laga hadlay: Kow, wax kabeddelkii dastuurka. Labo, doorasho qof iyo coda iyo sida ay ku dhici karto. Saddex, muddaxileedka oo dhammaad ku dhow, abaaraha Koonfur Galbeed, amniga iyo diblomaasiyadda. Qodobadaas ayaa ah kuwa ugu mudan ee laga wada hadlay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa loogu dhimriyey. Waxaa la yidhi weli madaxweynaha jamhuuriyadda tahay, waa ku taageersannahay, lagaama hor imaan karo, amarkaagu wuu shaqaynayaa, laakiin inta goori goor tahay waxaa la yidhi xalkeen, taasoo muujinaysa in beesha caalamka doorkeedii markana la gaaray. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Gudoomiye ku-xigeenada degmada Hodan, maamulka degmada Hodan, odayaasha dhaqanka, shirkadda meeshaan dhisaysa, gabdhaha quruxda badan halkan jooga, dhallinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum. Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan joogno, inaan dhagax dhigayno waddadan. Waa laga soo sheekeeyey, odayaasha xaafaddu waa ka sheekeeyeen, waana ku mahadsan yihiin inay taariikhdaas xusaan. Xaafaddan waa xaafad la yaqaano magaceeda, dadka deegaankaa soo jeediyey, ninkaas odaga ah oo dhintay in loogu magac daro, oo ah runtii qofka ay ka soo bilaabatay sharciyiinteedii, sidii odayaasha ay ii sheegeen taariikh hore. Allah u naxariista, waana dhintay. Caano Geel oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa si officially ugu dhawaaqi doona markay shaqadu noo dhammaato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noogu dhawaaqi doona magacaas. Isagana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtaa unbaa halkan ka muuqda. Xaafaddan ka sheekay mayno, guddiga halkan jooga waa mahadsan yihiin, odayaasha iyo dadka waxgaradka xaafaddan degan. Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo basiib ah qaraxi ay ka dhaceen.
Dhaawacii meydka meel laga bixiya la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bili aadanoo meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay, go'aankanagu wuxuu ahaa: war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysanna, waan uga mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oona halkaan kusoo koobi karin wakhtigay qaadatay. Waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen: "War guddoomiyow, dhulkanagii waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa." Kuwa warxumo tashiilka idiin sheegaa oo raba inaad nolosha ciriiriga ku noolaataan oo bumbooyinka iyo miinooyinka xaafaddiina lagu dhex haysta sida ay idinkugu qarxi jireen, waxaad tustaan maanta xaafaddiinna siday u eg tahay. Meeqa waddaa meeshaan ka baxday? Meeqa jidaa isgoysay? Shalab maxay laheyd? Xaafad ku taalla degmada Hodan ama gobolka Banaadir oo obasiiba ma jiri karto. Obasiibna qof ku noolaa karaa ma leh. Magacay rabaan ha u bixiyaan, ha siyaasadeeyaan, ha caytamaan, ha magaciiseeyaan, laakiin faa'iidada maanta laga hela waxay tahay dadkii deegaankan ee degmadan deganaa maanta noloshay ku nool yihiin, amnigay ku nool yihiin ayaa markhaati ka ah. Obasiib wax loo baaday inuusan ahayn. Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiinna cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahaana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubcii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama deganin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydiin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso layskaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafaddan maalinkii la dumiyey oo 7 jir, 8 jir ayla hadla, wuxuu: "Guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro." Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida way yaallaan u malaynaa, qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duminaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur'aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur'aanka lagu akhriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay ku tusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aad maanta haysataan, amniga aad haysataan. Habeen dhoweed wallaahi anaa farxay. Xaafaddan geeskaanan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socda. Waxay ku tusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, saxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa dowladdiinna iyo maamulkiinna gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaalguddeeno maanta xildhibaan golaha deegaanka ah aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan. Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, waa qori isu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysan dib laydinkugu yeegala, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno, dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan. Waxaad ugu xusaysaana wixii uu qabto waa inuu si daacad ah sharciyaddii meeshaan uga qayb qaatay, si xaqdarraana lagu dilay. Haddaan dhimanay, haddaan nool nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Istustus nagama ahan, hal lagu sheega nagama ahan, Ilaahay dartiisa nooga taa. Boqolaal shay oon ka qabannay degmadan oo aan qof nala og jirin oo aan noloshiina uga warqabno, waxayna ku tusaysaa mas-uuliyaddu inay saas tahay. Annaga ma kala jeclin kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxay noo tahay dadkanagii inaad tihiin, laakiin dardaarankayga waxay tahay amnigiinna iyo noloshiinna iyo jidadkiinna iyo nadaafadiinna inay waajib idinka tahay. Markii laydinkugu xiro interloogaas dhowr iyo tobankaas waddo maanta ka badan oo aad xaafad dhan ay tahay, Waxaa laydinka rabaa inaan caag lagu tuurin, inaan bac lagu tuurin, inaad biyaha mareenka meesha biyuhu maraan. Shirkadda Hodman waa uga mahad celinaa, waa shirkad runtii shaqo fiicanay qabatay. Waa ka heshiinay biyahaas meeshay marayaan. Waxaan ka heshiinoo kale kunturaadaan kula jirnaa wixii ka xumaada interlockaas muddo 3 sano ah annaga iyo ayagu inay ayagu dayac tiraan wixii ka xumaada. Haddii laakiin shirkad biyo timaado ama wax loo baahdo, waa in shirkaddii guddiga xaafaddu ka fadhiistaan oo ogolaansho ka helaan. Aniga maamulka degmadaan anugu ma dhahayo macnaha warqadan shirkad usoo qora hala jijibi, ma dhahayo. Shirkadaana imaanaysa si aysan wax isugu qaldamin. Wixii ka xumaada ayagaa laga rabaa. Biyo mareen waayo xaafadan. Waxaa laydinka rabaa biyo mareenka xaafadda inaad leexisaan, meesha biyuhu maraan aad gelisaan, si aysan micnihii dhuuntaas biyaha loo sameeyey oo ka soo bilaabata isbitaal Horyaal inay xagga joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo odayaasha halkan garbahaygaa taagan oo runtii aan ku tilmaami karo odayaal taariikhdu xusi doonto oo xaafaddan waxa ay ka soo mareen la ogyahay. Guddoomiyaha gobolka waa idin soo salaamayay dadka xaafadda, wuuna noo xarig jari karaa, shaqadana ha noo bilaabato. Waxaan idinka rajay doonaa dhammaanteen inaan isku kaashan doonno horumarkeenna, aad qayb ka noqon doontaan. Xaafad lagu hirtaagay tahay xaafaddan maanta waa kudayashay mudan tahay. Waa ujeedaan inta isgoysa isgoynaysa, waa ujeedaan quruxdeeda. Geedahana ha lagu beero, maxay hateen nadaafaddana aad iyo aad inaad waxaa la rabaa aad qayb ka qaadataan. Noloshu waa nadaafad.